Khaldan baa jira. Markay sidaa tahay, ilma adeerayaal, nin Muuse oo kale ah mooyaane horta cid dadka ma baraarujiyo. Muuse inuu soo noqdo anigu Ilaahay baan ka burhaamanaya. Waxa weeye caafimaadkeena ku jira. Liqa ha dhibsanina. Faracaas waxaanay shubaysa iyo riyadeena iyo waxa weeyaanay dudumadan ay habeenkii dhisaysa, waxaan waxba kama jiraan. Waxaanay koob cagaar la inaanay kasoo durduranayn. Horena waynu aragnay, iminkana waynu ogsoonnahay. Laakiin ninkii ragahow, sida aan kuu sheegay, horta maalintuu Muuse soo noqdo ayaad wax kala garanaysaa. Muuse maalintuu soo noqdo faracasna waxa weeyaan gidaarada habraa kala baroorato ayaa ninkii ragga taa ku caddaanaysaa. Inuu Muuse soo noqdo aynu wax kala garanay horta waataynu isla meel dhigno, dee aamiin baynu nidhi. Haddaba xaaladdan hadda taagan, anigu haddaan ahay qolada Harti Waqooyi imanka, wallaahi bilaahi tallaahi, qorigayga ama waan iibin lahaa ama waxa weeyaan waan rahman lahaa oo dhul baan siisan lahaa, dumarkana saddex baan guursan lahaa. Maxaan wacay? Waxaan ogahay sanadkan sanadkiisa ka ku xiga ka ku sii xiga inaan col igu soo maqnayn oo wallaahi bilaahi watallaahi. Daaroodka qaar baa boodo qabo, waxay leeyihin waa iidoora hoostaas wax nooga sakhiraya mogta. War maya, wallaahi warkaas waa xaqiiq oo inaan laaxin laga jarayn. Maxaa wacay? Balaayadu waxay ogaataan colaadda iyo nabadda cidda go'aamisaa labada gacmood aynu ka soo sheekaynay. Gacanta rasmigaa wey, gacanta labaad waa dhenged. Gacanta koowaad haddaba cabsi bay dareemaysaa gurigeedii timi oo aan meelina uga badbaadayn, meelina uga fayoobaanayn. Labadii cadow ee number two-ga, number one-ka ahaa iyo number three-ga ahaa ayaa waxa midana xaggan soo yaxooba, midana halkan waxa weeyaan qadhofaadhugleeyo dee ku warwareegayaayo ardaaga iyo waxa weeyaane degelka iyo muska iyo magaranaysa xeraadhid iyo xergeel intan maaragta ayuu ka dhammaan la'yay. Taasi waxay dhalisay marka ah ama keenaysa, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday fikir siyaasadeed tahay, in laysu diyaariyo cadowga koowaad iyo cadowga saddexaad qaabkii looga tashan lahaa. Cadowgii labaad haddaba halkaa fakaansi wanaagsan buu ka helay. Fakaansi uu ka helay oo waxa weeyaan inuu isdhaawac tiro oo hawlihiisii soo dhammaysto, wixii halkaa dhaqaale kaga xumaaday, wixii ma garanaysaa waqti ka lumay, jaanis wanaagsan buu haystaa inuu siyaasi ahaan isu soo dhiso. Xataa hadduu doonayo isagu inuu ma garanaysaa markan daandaansi tago, way u bannaan tahay oo waqtigu maalinba dee nin buu la jiraa, soo maha? Laakiin fikirka siyaasadeed oo odhanaya dagaal baa ku soo socda gobolka Sool, ilmaadareyaalow, taasi wax caqligalab maaha. Waayo Burcaan heshiis ahayn, Hargeysaan heshiis ahayn, Berberaan heshiis ahayn, Boorama lafteeda, Berbera meesha la yidhaha Hargeysa iyo Boorama inta udhaxaysa, xagga xeebtana Berbere iyo Boorama udhaxaysa ayaan sugnayn oon caadi ahayn. Ood Weyne iyo agagaarkiisaan caadi ahayn. Wax allaale wixii Sool ama waxa weeye Sanaag ka sokeeyey dhulka Hartiga ayaan sax ahayn oon caadi ahayn. Cidda idinla dagaalamaysaa dee dadkan waa inay meelayso. Laba siyood baanay ku meelayn kartaa. Waa dadkaasoo inta la shiriyo waxa weeyaan tuf la siiyo cashar dee qataar oo loo cusboonaysiiyey oo si kale lagaga dhigo oo deetana lasoo rakaabsado. Taasna intaan anigu noolaayo Maxamed Faarax halkaa ka hadlaya, Cabdigaahir noo maqan yahay, ilmaada reyaal jiri mayso. Taa haddii la waayana dadkaa inta la dhammeeyo dhulka laga mariyo, dee in laydin soo maray noqonaysa. Laakiin sida iminka ay shaxda siyaasadeed tahay, iima muuqata aniga dagaal waxa weeyaan ciidan ama military oo xaggaa soo qaban kara. Qodobkan kaga baxay hadalka waan dheereeyey wuxuu yahay, wuxuu yidhi Qaasin, Ilaahay u naxariistay, nabadda tolkay lagu dagay dirirta wowkay. War horta baasha xabadda la yidhaha Garxajis waxaa waan idinka warramo, waayo Garxajis 30 iyo dhowr sannadood oo xarbulbaarida ama war, cold war waxaan la yidhahaa ayuu ku jiray. Xabad muu soo arag. Laakiin dadkeennii hore xabadda in lagu tarmo oo ragga seke laga bixiya ayay aaminsanaayeen. Ilaa fikirkaasi soo noqdo waxbay noo hagaagi maayaan. Horta war horta waxay yeeshaan ragga sakaa laga bixin jiray sanadkii ama 6dii biloodba sakaa laga bixiyaa. Reer walowba oo aad og tahay inta nacas iyo dhaandhaan iyo mid naaxay iyo mid doqona aad leedahay, sakada diyaari baan ku leeyahay. Taasi waa qodob oo dhimashada waa inaad ogolaataa. Midda kale waxa weeyaan idinkuna fahmi kartaan, dadka badidiisuna fahamsan yihiin, anoon ereyada waxa weeyaan u markhaati kacaya ee diiwaanka galay waxba soo qaadanaya, waxay tahay bahasha la yidhaaho isaaqnimada. Isaaqnimadu intay kuu jirto ayaa waxa weeyaan gunnima ku jirtaa. Isaaqnimadu hadday 1 mitir ku jirto, gunnimadii 1 mitir bay ku jirtaa. Qofka Garxaajiska ama la hadlay. Hadday 2 mitir ku jirto, gunnimadii 2 mitir bay ku jirtaa. Haddii aad iska fogeyso, aad hangool dheer iskaga qabato ama lulihii waxa weeyaan maqasha loogu luli jiray dhaameelka, dee waxa weeyaan waa fiima axsan. Anigu alxamdulilah bahashaasi waxay ii jirtaa imika markaan qiyaasay 135 kilomitir bay ii jirtaa.
Ilaahayna waan ka rajaynayaa sanadkan intaanu dhammaan inay 500 kilomitir baashaasi, baasha isaaqnimada la yidhaha, ay iska kay taagto. Waayo doqonnimadu intaasay ii jirtaa, gurnimadu intaasay ii jirtaa. Maalinta aan waxa weeyaan garxajisnimadayda isku taago, waan ogahay nin wallaahi bilaahi tallaahi iga sidi karaa inaanu Soomaali ka dhalan, waan ogahay. Laakiin waxa weeyaan geelaba dee Ilaahay baa u sakhiro inan yaroo 3 jira baad arkaysaa oo awr 9 jira dhangidaynayo oo dabrayo oo hogaaminayo, hogaanka ku xidhayo, keenada surayo, waad arkaysaa. Marka innaga sakhirkeenna ama sixirkeenna ama qataarkeennu ama gunnimadeennu waa waxaan Isaaqa la yidhaaha ilmaadeeraya. Ma maqli jirteen? Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Waar idinku Isaaq, anigu idinmaba lihi laaya, idinmaba lihi waxa weeyaan caaya. War keliya suurahan iyo niiqdan iyo beentan khiyaamada ah ee waxa weeyaan lagugu maalayo, lagula imanayo, taasuun waxa weeyaan iska garo oo bannaankaa iska taag. Markuu ku dhaha Isaaq baynu, Isaaqaa la wasaa ku dheh, waa markuu kuula yimaado. Haddii kale u nabadgeli Isaaqiisa iyo wixiisaa u caabuday, badihiisa uga baxa. Isaaqay, Isaaqay, Isaaqay waxa wax ku ah ninka laangaabkaabaa wax ku ah. Waa inaad markaa fahantaa. Adigu ma ihid kii u ololayn lahaa Isaaqay, ma tihid. Maxaa wacay? Marka laysu wada geeyey dee waad ka badan tahay ama waa barbardhac baa tihid. Maxaa kaa sudhan Isaaqnimada? Ayuub ka maarmay, Arab waxa weeyaan ka maarmay, Habar Jecla ka maarantay, adigoo laandheeray gobollada waqooyiya Ilaahay ku duleeya, maxaa ku sudhay? Hadalkaasi waxa weeyaan waa hoga tusaalayn, waa waaqac, waa in wax la fahmo. Waa cayb maaha, cuqdad maaha, ciil maaha, laakiin inaad wax fahantaan wey. Halka waxa weeyaanay ay sartu ka qurunsan tahayna waa halkaa. Midda soo raacda, sida caadigaa labada qodobba ciddaa ku aragtaanna waa iska tuuraysaa. Labada qodob qofkay ku midoobaan war dambaha ka qorina, walow kaana ninkaa idinla hadlaya farsamo la yidhaho. Haddaa aragtaan mid yidhi Isaaq iyo Isaaq iyo waxaa ma aqaana Somaliland la yidhaho, waa isla yadi. Isaaq ama Somaliland qofku hadduu hadalkiisaba ka bilaabo wuu kaa dhintay. Anoo Garxajisa hadduu ka bilaabaya hadalka, ama waxa weeyaan anoo nin Soomaali ah, labadaa waxbaya kaaga dhaxayn, ama Soomaali baa tay ama nin Garxajisaa tay. Waxa kale waa wixii halkaa ku dhigay. Waxa la yidhi ninkaad kabihiisa, ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa leega. Dardaarankeenu ilmaada reerdo muxuu yidhi? Waarde bal iga qabaniyo ree abaar saxaa mufasax baa waa sidee? Inaga saar waxa. Haddaba hadal waxaan kusoo ururiyey, hadal waxaan kaga baxay namay, hadal lama saaraadee. Waxaan kaga baxay qofkii Garxajisana waxaan u sheegaya kow faracas qodobadaan idinka digayey ee Isaaqay, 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 qaranay, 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 soo kumaydun arago astaamihii may buuxsamin. Haa, waa ku aragteen. Faracas waxa weeyaan laba mid waa inay noqoto: doqonaad la dhalato aad u talisid iyo cadow aad dishid. Waxaan intaa ahayn markaad la hadlaysay oo kugu soo dhicin. Faracas ama waa inay kaa dambayso ama waa inaad ifka laga waayo. Wax soo raaca ma jiraan. Innaga waa cadowgeenna, ma garanaysaa? Ila cadowga gudaha, cadow gudaha laftiisa sii lama ogti. Innaga cadowgeenna guduhu waa faracastaa. Horta farac saasaad kaga tashatay. Bahay dooriya yar yarkan iyo ay baawarkan iyo waxana waxaad kaga tashatay. Qaranay hadday ku idhahaan, was hooyadii dheh. Isaaqay hadday ku idhahaan, was hooyadii dheh. Labadaas markaad meel saarto ayaa wallaahi bilaahi tallaahi intuu Ilaahay sixirka sidaa kaaga suuliyo ayaad sidii qofku daafad ka kacayo waxa weeyaan 35 sannadood waa la aad is arki oo cidiyii ku baxeen oo timihii ku baxeen oo macawis yar iyo shaar jeexjeexan sita. Maalintaad saa isku aragtana dee waad bogsano, waa lagu soo xiiriyo, waxa weeyaan waad qubaysano, saasaa dee ma garanaysa bani aadamka caadiga ugu soo biiri. Inta kale dee kudaafadaas waxa weeyaan adiga ha lagu sharaxo, jannaha lagaaga dhigo. Farsamo aha wada salaamaya.
Waad mahadsantay, aadana si fiican u dhigtay hadalka. Ku soco, ninkaas soo galay, soo da adiguna waxaad hayso.
Horta madashan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa madal qiimo badan, baladeega waa madal qiimo badan oo ka dhaxaysa reer Sheekh Isxaaq. War anigu
Nimankaa ka hadli shay saxaaq iyo wax qaranka lahayd inaad laga raadka meelaha ku dafada la tagay xashiishka.
Kani wuxuu beenaynayaa xadiiskii abwaanka. Abwaan, aad baan kuu salaamayaa. Xadiiskii uu durbo ka hor yimi.
Qodobkaynu sheegaynay dhamacow Ilaahayna waa keenay dadkii caadiga ahaa ee ka hortagay Abu Caligaasu ahaa. Alxamdulilah, sidaasaa laydinka rabaa Garxajis. Saa Abu Cali yeelay yeela. Waa mahadsantihin.
Waaba naxay.
Abwaan.
Waa ku salaamaya aad iyo aad.
Haddaan iminkaan talada qaadananay farsamo oo taladiisa ku soconay midhir mee qaadantu halkan la soo galay saaq iyo qaran, saaq iyo qaran. Waa ninkaa uu farsamo fariintaa uu faray ku socdan. Waa runtii waxaan horaan u arkayey, waxaan horaan waxaan oo dhan waa arkaynay oo damiirkeena iyo caqligeenu magalaas qaadi kari waaye oo liqi kari waaye.
Maanta meel Somaliland oo fayoob oo runa oo dad nadiifa joogaan oo Isaaq dhab joogaan horta ma jirto, mana dhicin. Meel maanta Somaliland oo dadku isku quluub tahay oo isku wanaagsan yihiin oo sidii xafladdii 18-kii May loo bartay 18-kii sana la dhaafay malana arag. Meel Somaliland dadkeedu wax wada cunayaan oo gacanta sixna wada gelinayaan oo raaliiska ah oo cuntada wada cunayaan mana jirto. Meel shacabkeeda Isaaqo markay magalaasa wax diidaan oo ka mudaharaaday amba ka fikirkooda ka hortegaya wixii ay neceb yihiin mana jirto. Waxaan aragnay dad dagaalun raadinayo un iyo shoobara iyo magalaas iyo naceeb iyo ku farxaya dadka kale, baali u tumaya dhibaatada dadka kale. Saaka meel baan ku jiray iga yaabisay oo aan qolka subaxdii mucaaradka, anigu waxaan nahay qolka habeenkan ka shaqeeya ee waqtiga Maraykanka dad kala ka shaqeeya oo iyaguna muxaafidiinta duuliya, anaguna mucaaradkaan nahay. Waqtigan aan soo jeeda, waqtiga miirka cid kasta isku timaada. Taageerayaashii jeegaantii oo meel iskugu timi ayay waxay ku fekeraysaa hadduu xisbiga Wadani qabsado, eg caqliyadooda sida tahay, meelaha Hargeysa biyuhu laga ka soo baxaan oo dhan annagu waa ku kaajina, waa ku xaarina si mucaarad ku cabo kaadideena iyo xaarkeena. Bal dadka noocaa ku fekeraya ayaa leeyihiin, waxba wadadaaginaa. Waxa weeye reality haddaan isku nimaadno, waxa weeyaan meeshan new cuquba ka socota rabbaaniya. Cuqubadda rabbaaniya ka socda waxa weeyaan dadkan jooga iminka, rejiimkan jooga hadda jooga dalkan aad buu fasahadiyey. 30-kii sane lasoo dhaafay meel xun buu gaadhsiiyey. Waana isku mahdiyeen dalka, way isku mahdiyeen, waxay isku mahdiyeen isleeyihiin dalka iyo dadkan iyo waxaan oo dhan idinkaas kale, daaraha iyo leedhaka idinkaas kale, masaajidada dadka masaakiinta ee waqafka reerahooda iska dhisan idinkaas kale, dakhtaryaasha idinkaas kale, wax kasta way isku mahdiyeen. Haddaba naceebey, colaaday, Isaaqey, adwar durbaanka qaraacaysaané, qolooyinkiina yaryarey meelaha deganee minority-gay ee Hargeysa kasoo bilqamaya Isaaq, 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 ogaada horta xuduudihiina halkuu degan yahay. Dalkii oo dhan waa wada mucaarad, way hubaysay. Waxa weeye goboladii Soomaaliya oo dhan baa maanta stand by hegage ku jirta oon la arki karayn. Haddaba 26-ka Juun xaafadaha Gabiley meelaha ay soo joogaan ee isku mahdiya dalkan, ogaada dadka iga hareersan waa malaayiin. Haddaad la ciyaartaan game game yar yar iyo waan ila meeraysanayaayo iyo naceebka xuqdiga signalka Bluetoothka, sida Bluetoothka telefoonka soo dirtaysaan, ogaada waxan waa record meel igu qoran. Wax kastaa dalka samaysaan aad ku hadashaa waxaa laga mudan yahay laga jawaabay waktigan dalkan oo aad soo qabsateen, aad ka talinayseen, waad fadarayseen. Maadaama aad fadarayseen, marnaba niyadiina beentaa isku sheegina. Buug yaraa akhdarkayna Cigaal iisoo sameeyo inuu sii jirayo meesha wadadaasaan ku noolaanaya, Hargeysa iyo Berberiya, badda dhulka jiifaa laydhahaa, dhulka dekada bankaa laydhahaa, halkaasaan ku noolaanaya oo tagfi baan noqonaya oo dirxi baan noqonaya oo ummadii Somaliland baan isku diraya oo laamigaasaan ku noolaanaya oo anaa meel kastaa haysta, anaa maxkamadii haysta, anaa komishankii haysta, anaa magaranaysa halkaa ii fadhiisanaya, idinkana waan ii magaranaysa waan isku kindiraya oo cashuurtiina ku noolaanaya oo meeksa arsaqada igala dagaalamaya. Ogow dadka caqliyadda haddaad soo ku fakeraysaa diyaarsada waad kasii hadaafaysaa meesha. Wasiir kastoo maanta dowladda Kulmiye ku jiro halka iga maqlayo, waan ogay, waad maqlaysaa. Nusbulood Mozambique ka diyaarso, waad baxaysaa, xoogooda baxaysaa, waad tegaysaan Somaliland iyo ciiddii iyo dhulkii geedihii iyo wax kastoo kuna way wada nacay. Waxaa la ogaaday inaad dad munaafiqiin tihiin, dalkanna aayo u hayn, dalkana mustaqbalkeeda horumarka shacabweynaha Somaliland aan dadna u haynin. Naceeb badanna igu jiro idinkoo aqaliya oo minority-a oo jeegaan noqday oo isku jeegaansaday naceeb iyo xuqdi iyo been iyo khuraafaad. Waxyaabahaad iminku ka hadlayay ninkaa farsamo alaakhira siiya waa xaqiiq dhaba, anaana daliilinaya oo xaqiijinaya hadaladaa uu ninkaa ku hadlay abwaanku. Horta waxaad tidhahaan Dhulbahaanta waa faqash, Samaro waa faqash. Marka waxaa ka soo baxdaan aad soo dhammaystaan ilo jeegaanta barnaamijka ku socotaan caqliyaddiinaan anigu ii fasiraya waa jeegaan. Marka waa labada ku tilmaataan waa faqash ayaad Isaaqa dhexdeeda usoo dul dhacdaan. Markaasaad tidhaahaan Garxajis waa faqash, Arab laftiisa waa iska faqash yar isagoo sida socda. Annakaa jeegaana, annakaa doona jeegaantana ku dhex noolaano oo durmaanka qaracno, Isaaqay, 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 inta kalena waa faqash.
Soomaali weyn weeyaan, laakiin waan kula joogayaa marka danteyda yar iyo magaranaysa masaalixayga yar aan doonay inaan xaaba ku noqdo difaacdido oo durbaanka ii garaacday. Isaaq baan ahay, laakiin waxba kuma ogoli, waxba kuma ogoli. Waad i ag joogaysaa un, waan ku xaasilayaa, waan ku xaasilayaa, waan kala dagaalamaya adigii ubadkaaga arsaaqada, laakiin Isaaq baa tahay, waan ila meeraysanaya. Haddaba marka idinku xawligaa ku fekeraysaa sidaa, mas qiyaaseen maryaha iyo nigisaanta iyo maryaha gashantihiin Somaliland dhexdeeda, inta saiska leedihi, kabaha leedihiin, mas qiyaasteen jeegaanay?